Sinaanta dalkoo dhan siduu u mideeyey.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii socdaalka madaxweynaha qaybtiisii afraad.
Sinaanta dalkoo dhan siduu u mideeyey. Barwaaqo sumadeeda samaha qarankeena xisbigii noo sameeyey. Sinaanta dalkoo dhan siduu u mideeyey.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliintii heer deegaan ee socdaalkaasi ku weheliyey ayaa kulamo la yeeshay bulshada ku kala dhaqan santarada Baalidhaye ee degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar iyo santarka Qarare ee ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo iyo sidoo kale santarka Shaxda ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee socdaal ku taga loogu kuurgelaya baahiyaha shacabka aasaasiga ah sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaanba xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku kala nool agagaasi. Waxayna xukuumadda iyo shacabka santarka Baalidhaye ay isku xog wareysteen habnololeedka bulshada iyo tabashooyinka jira.
Wasiir iyo inta ka hooseysa oo la mid ah ama ku dhow halkan loogu timaado maynaan arki jirin. Waa farxad aan aad iyo aad aan la soo koobi karin wey. Madaxweynaha waanu soo dhoweynaynaa gamco furan iyo qalbi furan iyo maskax fayow iyo farxadaan la soo koobi karin. Ku soo dhowow baan adiyo waftigaaguba, kuna soo dhowow santarka Baalidhaye. Mudane madaxweyne, baahida marka ugu horreysa halkani waa santar aad iyo aad u ballaadhan. Waad og tahay oo waxaynu ku wada hadalnay, waxaynu ku wada xidhiidhnaynu laanahay. Waxaanu codsanaynaa horta marka hore in ateen loo helo magaalada oo lagu wada hadlo. Baahida kale hadday biyo tahay, shalay baynu ka wada hadalnay, waa nafta koowaad waa biyaha. Halkan waa la isugu soo guuray ilaa dhagaxa maqasheen iyo laamiga ilaa xeebta dadkii ka yimi maanta magaalada aynu joogno halkaa ka xiga. Baraaga maanta u biyaysanoo biyo ugu jiraana ma jiro, biyana ma qaadaan maanta baraaga ku jira. Dadkaa waxaanu madaxweyne kaaga codsanaynaa in biyo deg dega loo helo, ceelasha maanta soconayana in la dedejiyo, kuwii la dhammaystirana maanta in la furo. Dadkaas inay biyo ta ugu horreysa way horta biyo loo helaa waa kow.
Ilahay waxaanu ka baryayaa roob caama inuu ina siiyo marka hore. Sida ay sheegeen madaxweyne, biyuhu haddii aan ceelasha degmada wixii adiga xaggaaga ku xidhan inaad soo fududayso, haddii roobku uu yar raago waxay nagu keeni kartaa in qarash badan oo xagga biyaha ah ay insha Allah inama gelisa ay nagu keeni karta haddaan biyaha laga hawlgelin xagga riigaga. Waxaan ku soo gaabinayaa suugaanta ay cabireen odayaashii iga horreeyey ee qoladan fanku ay halkan imanka ka jeedinayeen. Sida ay u cabireen baanu la qabaa. 120 milyan ama 150 milyan oo Itoobiyana ayay laga yaabaa 7 milyan ama 6 milyan inaynu ka nahay. Waxa qura ee aynu qoomiyadaha ku kala badbaadi karnaa nabadgelye ahaan iyo wax walba waa Soomaalinimada. Sidaa u dareenteen ayaan aniguna wallaahi halkaa markaan joogay aan u dareemay. Dadkana waxaa leeyahin amnigeenna insha Allah Allah inagu asturo, hala ilaaliyo. Qoomiyadaha kaleynu jaarka nahay na aynu nabadgelyo kula noolaano.
Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Mudane madaxweyne, baahidu waa biyo, ta labaad waa biyo, ta saddexaad waa biyo. Riigaga wixii hore ee fadhiyeyna, hadduu kii Balidhiig yahay iyo hadduu kuwa kale yahay iyo kuwan cusub hadduu yahay, waxaanu rajaynaynaa inaan qof kale nooga sheekayn oo kaaga sheekayn ee maanta haddii Ilaahay fursaddan kuu keenay aada indhahaaga ku aragto. Qaar baa wax yar oo aan macno lahayn u fadhiya. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa kii uu dadkan iyo dalkani mahadiyo inuu aad noqoto.
Mudan madaxweyne, waxaanu kaa baahannahay miinadaad laysay qoorweyntii reerka, odayaashii reerka ee ku jirta dhinaca Itoobiya, ee markaanu oday ahaan iyo saldnal ahaan iyo suldaan ahaan aanu isla qaadnay ee u tagnay nimankii xagga ka saara ee ayna yidhaahdeen sharci uma haysano, sharci bay doonayaan, intaad xaggaa nooga doon lahayda kuwan baa sharci doonaye, sharciga noogu raadiyo kuwa naga saarana kuwan.
Kuwa noo amra oo sharcigii ay ku shaqayn lahaayeen kuwana sii, mudan madaxweyne.
Mudane madaxweyne, waxaan leenahay madaxweynena jecel baa taonu jecel lahay. Waxaana soo gaadhay bilowgiiba ididiiladaadii iyo walaaltinimadii dadka halkii aynu ka soo bilownay ilaa halkan maanta nabadgelyadaa gaadhay, xuquuqul insaannimadii baa gaadhay, qof waliba etoobiyaannimadiisii uu xaq u leeyahay oon cidi u diidayn baana gaadhay. Waxaana soo gaadhay qowmiyaddii Soomaalida inaynu wada nahay oo aynu isku mid nahay baana soo gaadhay. Waxaanan isleeyahay insha Allahu tacaala wixii kalena wuuna soo wada gaadhi doonaa.
Dhankiisana waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka xafiiska dooxooyinka iyo waraabka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Ii Daahir.
Madaxweynuhu intii uu ka soo socdaalkan aanu ku jirnay, laga soo bilaabo Hartii Sheekha ilaa halkan maanta aynu joogno, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira si dhaba run ahaantii ayuu usoo dareemo, usoo arko. Arrinta waddadu ay u horreyso oo ay tahay arrinta sababtay arrimihii odayaashu ay ka hadlayeen inayna Itoobiyada sare ku xidhnayn, wixii qufulka laga sheekeynayo meesha laga furayo u horreysa inay waddadaa dheer tahay oo aan waddadii oon jirin, siiba marka laga soo bilaabo magaaladii Xarshineed ilaa halkan lasoo socday in waddo aada u burbursan oo weligoodba laisku dayin in la sameeyan ahayd. Madaxweynuhu soo arkay. Nasiib wanaag waxaan la kulannay iyadoo waddada qaybtii shishee Harta Sheekha ilaa Xarshinna socota, Xarshin ilaa Daroor intii u dhexaysayna madaxweynuhu maalintii markaan soo soconnay uu soo dhagax dhigay waddadaasi. Aan ku rajo weyn lahay sida ugu dhaqsaha badan inay soo gaadha degmada Gaashaamo, inay tahay meeshii furaha u noqon lahayd ee dadkan isku xidhi lahayd, inay dadkani ku soo xidhmaan deegaanka. Waanu ognahay dadka halkaa jooga, dad badan oo deegaankana oo siiba aqoonyahan iyo dhalinyara oo Jigjiga jooga maanta ma jiraan, laakiin sidii aynu ugu xidhi lahayn ee dadkaasi ay halkaa ganacsi iyo waxbarasho iyo siyaasad bay halkaa uga geli lahaayeen ayaynu u baahannahay inaynu samayno. Wixii kale ee waxqabada Xarshin markaanu joognay ee bulshadu ay u sheegtay madaxweynaha shanta iskuul ee ka jira degmada Xarshin ilaa shanta iskuul ee ka jira inay dadku samaysteen, madaxweynuhu uu dareemay waxyaabaha daldaloolooyinka ka jiray xagga waxqabadka ee jiidda halkaa laga soo bilaabo ka jirtay. Madaxweyne, deegaankana waqooyi bari Gaashaamo waa meelaha sida gaarkaa dadku ay ugu firfircoon yihiin ee wax badan oo isku tashi iyo ka qaybgal bulshaha wax fara badan ay ku qabteen. Isbeddelku intuu dhacay kadib, intii u horreysay, sidii Suldaan Cige la sheegayey, waxyaabo bilowa oo wanaagsan oo odayaashu markay madaxweynahaas arkeen kadib madaxweynu intuu ballan qaaday halkan ka qabsoomay baa jira. Sida la sheegay, xaruntii caafimaadka oo ka socota sentarka Garanugle, waxaa Gowlalaale ka socda isaguna ceelkii biyaha oo meel gebagabaa maraya. Waxaa iyaduna la keenay oo berri hadduu Ilaahay yidhaahdo, siduu guddoomiyaha degmadu noo sheegay, lagu soo wareejin doono xaruntan ambulansigii uu yeelan lahaa caafimaadka dhakhtarka ku yaalla sentarkani oo dadka adeeg ballaadhan u qaban doona. Degmada waxaa shalay madaxweynuhu xadhigga ka jaray dhakhtar weyn oo bulshada guud ahaan degmada Gaashaamo keliya maaha, degmooyinka ku xareersan oo dhan wax badan noloshooda ka bedeli doona. Dhakhtar weyn oo dad 500,000 ilaa 800,000 oo adeegi doona. Dhakhtarkaas si gaara degmo ahaan waxay dowladdu soo siisay laba ambulance, dhakhtarkana mid gaara la soo siiyey. Waa degmada keliya waxaan isleeyahay, guddoomiyihii Jarana wuu joogaa, saddex ambulance oo isku mar la keeno degmadii heshay keliya weeyaan. Markaa dhakhtarkaas iyo biyogelinta magaalada Gaashaamo ka socoto iyadana marka la furo, Gaashaamo keliya maahae halkan abaartan imika la sheegayo meesha ama biyo laga soo dhaamin karo ama dadkuba ay tegi karaan ay noo noqon doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax fara badan oo wanaagsan, haba yaraadaane, oo wanaagsan oo dowladdu ay bilowday baa jira imika labadaas sano. Waxaan ku rajo weyn lahay in halkaa dowladduna ay ka sii wado, idinkuna dadaalka. Degmada Gaashaamo xuduudda waxay la leedahay Somaliland 200 oo kilomitrin ka badan. Labadaa boqol mas-uuliyaddeeda nabadgelyo wuxuu saaran yahay dadka halkan jooga. Isdhexgal wanaagsan baa bilaabmay. Dad badan oo maanta waxaa jira ilaa Hargeysa ka yimid oo halkan inala jooga oo ay ku timid isdhexgalka iyo isku furfurnaanshaha siday dowladdu u fudaydisay in dadku ay halkaa ka iman karaan, ay halkan iman karaan. Laakiin waa inaynu dareensanaano mas-uuliyadda iyo foojignaantaynu u baahannahay inaan wax khatar gelinaya amniga gudaha inuuna xuduudda dheere intaa leeg inuuna meel laba ka soo marin. Mas-uuliyaddu innagayna saaran tahay. Xaaladda waddanka ku jiraana waxay maanta ina faraysaa in intii hore in aada uga ballaadhan aynu sii foojignaano oo aynu iska ilaalino waxyaabo khalkhal keeni karo laga yaabo in dad kale ay soo maleegayaan.
Gabagabadii kulankaasi, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo dhegaystay warbixinta shacabka santarka Baalidhaye ayaa yidhi:
Waxyaalihii aad ka hadasheen hadda ee dhanka baahiyaha ahaa badankoodu qaab degma ahaan baa looga hadlay shalay. Markii shalay la hadlayey ee biyo la'aanta laga hadlayey, laydh la'aanta laga hadlayey, jid la'aanta laga hadlayey, dhakhtar la'aanta laga hadlayey, waxbarasho la'aanta laga hadlayey, Si guud degmada Gaashaamo wixii ka maqan baa laga hadlayey. Magaalada Gaashaamo lagama hadlay, waxaa laga hadlayey degmada Gaashaamo oo sentarkani uu ka tirsan yahay iyo kuwo kaloo nasiib u helin inaan baahiyahooda sidan u aragno ama naloogu sheegaba. Marka waa inaad ogaataan baahiyahaasi qaabka lagu dabarayaa, sidii uu Cabdiraxmaan sheegay hadda, waxna way bilowdeen, waxna wax soo socda weeyaan. Guud ahaan ilaa iyo hadda deegaankeennu horumar macnalo wanaagsan muuna helin. Waxaana ugu wacnaa curyaamiintii ku socotay ee hantidiisa la boobayey ee TPLF iyo in yaroo caamila u shaqeeya ay iyagu ahaayeen kuwa hantida boobaya, iyo maamul xumadii jirtay baa keentay. Taana in laga baxo waqti bay qaadan doontaa. Marka in dulqaad aad yeelataan oo maanta oo kale wixii baahiyahee jiro oo dhan aan lagu fikirin in markaaba meesha la keenayo. Saasay tahay, waxaan diyaar u nahay arrimihii abaaraha ee hadda laga hadlay iyo arrimihii biyaha iyo kii la xidhiidhay arrimihii caafimaadka in wax laga qabto si dhaqso ah intay maamulka meesha ka jira, maamulkii baa inala jooga, soo diyaariyaan, soo gudbiyaan qaabkii dawliga ahaa ee loo marayay loo maro, in sida ugu dhaqsaha badan baahiyaha harsan ee shacabka wax laga qabto aan ku dadaali doonaa. Arrinta aad ka hadasheen miinooyinka halkan xuduudda, waan ka howlgallay intaan halkan aan iman ka hor. Qunsulka inoo jooga dowladda Etoobiya u jooga Somaliland waan la hadlay, Siciid, waan wada hadalnay. Qoladii ka saartay maadaamay diyaar ba yihiin iyagu, halkii kuwo kale laga raadin lahaa in kuwaa uun go ahead la siiyo oo loo fasaxo, waan ka heshiinay. Wax markaa fasaxay u baahan yihiin oo xagganaga ka taagan ma jiro. Haddii ay jirto awood la'aan xaggooda waa gaar, laakiin xagganaga fasax la'aan ay uga taagan tahay arrintaas ma jirto. Haddii iyagu ayna karayn inay arrintaas sameeyaanna, inaan anagu dib isugu noqonno oo hay'adaha UN-ta iyo u qaabilsan arrimaha noocana, UN Mine Action oo kalea jirta, inaan la xidhiidhno, oo taasi u baahnaan doonto waxoogaa process in la sameeyo, mashruuc la diyaariyo xadkaas lagu nadiifinayo, waayo waa halis miinooyinka meeshaa ku jira, dadkana inay ku dhintaanna raalli kama yihiin, mana fiicna.
Intaasi kadib madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa u gudbay xagga santarka Qararo ee degmada Danood. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kulan la yeeshay bulshada ku dhaqan santarkaasi, iyadoo la iska xog wareystay baahiyaha jira ee santarkaasi iyo tabashooyin kale.
Waa qaryad gabowday. Wixii aad noo qaban karto oo haatan biyaha waa biyola'da, riig ma laha. Xaggii tacliinta, macallimiinta, mudan madaxweyne, oo yar oo nagu yar, dugsigii sare, dugsigii hoose dhexe, wax weliba waad samaysan yihiin. Macallimiintii waxbari lahayd dadkaa nagu yar. Waxaa kaloo nagu yar dhakhtar bay beesha tani ku tala gashay inay meeshii intii la odhan lahaa ma la hayaaba ha lagu qaado qof dumar oo dhali weyday, nin naftii hayso, mid neeftii ku dhegtay, iskaa wax u qabso. Waxay u galeen dhakhtar halkana oo qabyo ah. Wax qabsaha lagugu daree weeye, adaannu kula sugaynay. Madaxweynihiinnu markuu idin soo maro yuu eegayaa baanu nidhi. Jiidda Dannood waa ku biyola'nahay, waa ka qatannahay waxtarkii iyo horumarkii dowladda.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waa ku faraxsannahay imaatinkaaga, waa ku faraxsannahay aragtidaada. Waxaad noo noqotay madaxweynihii u horreeyey, waa 12 madaxweyne aan u malaynayaa kilil 5, madaxweynihii u horreeyey ee soo taaga deegaanka bariga Dannood. Waxaan filayaa madaxweynaha inaad tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Shucuurta noo muuqataa aad iyo aad bay u kacsan tahay, waa faraxsannahay. Waxaa tahay madaxweynihii u horreeyey iskaa soo dhex taaga ee aan muuqaalkiisa inaanu sawir ku aragna mahan aanu life u aragno. Waa ku faraxsannahay. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow deegaamada bariga Dannood. Baahida aasaasiga ah ee jirta ee dhabtee waxaa weeye taa uu Suldaan Siciid taabanayey, oo mid walba oo santar walba oo qabali walba ay u baahan yihiin. Baahida laydin qabaa ma aha mid soo dhammaanaysa ma aha, laakiin waxaa la yidhi ooda dhacameed way kala sarreeyaan. Waxaa noogu daran biyaha. Mudane madaxweyne, maadaama Ilaahay maanta noo kaa keenay, Ilaahay nabadna ha kugu celiyo, nabadna Ilaahay waa noogu kaa keenay. Waxaannu kaa codsanaynaa Baahida waxaad wax ka qaban karto maanta dib ha nooga dhigan.
Ceelka waa la bilaabayaa dhowaan. Halkan agtiina meeshaan soo marnay maanta ceel laga qodayaa jira. Riigaasi marka uu maalmo toddobaado kadib uu dhammeeyo shaqadiisa, halkan uu imanaya. Marka halkan ceel laga bilaabo waa la amray. Waa riig halkan yaallo oo la keenayo, wax maarata waqti qaadanaya ma aha. Arrimaha caafimaadka la xidhiidha guddoomiyaha gobolka lagala xidhiidhi doonaa inay lacag u qabteen maamul ahaan in upgradingka la bilaabay ama koruqaadkaas health postiga hore ee jiray iyagaad kala xidhiidhi doontaan. Health postiga Qararo waxaa la dhisaan malaynayaa dhowr iyo 20 sano ka hor. Waagii waxaa dhisay xafiis la odhan jiray Sanduuqa Horumarinta, hadaanan khaldanayn. Waxaan xusuustaa xafiiska oo shaqaale aan ka ahaan jiray, mashaariicda ay dhiseen mid ka mid u ahaa Qararo health post. Aan sii xusuustaa kii oo la balaariyey inuu yahay baa la ii sheegay. Waxaa kaloon ogahay in Heegaale uu ka jiro health center ballaadhan. Marka haddii halka health center ka jiro, ambulansidii ay joogto, halkanna health postigii kor loo qaado laga sameeyo, waxaan is leeyahay xaaladaha jira marka la eego way ku filaanaysaa. Dhinaca waxbarashada waxaa hadda la xareeyey macallimiin la rabo inay dugsiyada wax ka dhigaan, laakiin waxa aan warbixin ku hayaa in aaggan inta badan macallimiin aan laga helin, oo marka la yidhaha ha la soo xareeyo ee degmadu ay qaybsato, in aaggan bariga Danood dad fara badan aynu u xaro. Codsiga dowladda sida uu daw u yahay, idinkana waxaa waajib laydinku leeyahay si aad uga faa'iidaysataan dowladnimada in marka loo baahdo macallimiin oo kale ee soo xareeya la yidhaah inaad dabada iska martaan, ardayda fahanka fiican, kuwa dugsiga dhabeeya aad soo ururisaan ood soo xareysaan weeyaan. Haddana waa loo baahan yahay. Marka haddii idinku arday wiilashiini ayna wax idiin dhigaynin, in la isku hadlayo macallimiin laga keeno meelo kale iyo ma wanaagsana. Intaa ka hor iyadoo taasi ma aha un macallimiintu waa shaqo abuur laftigeedu, macallinkii mushaar buu helaya, shaqo abuur weeyaan, waa ka qaybgal dowladnimadii. Iyadoo la eegayo baahiyaha hadda jira, waa la buuxinayaa, wixii la karaya waa la keeni doonaa, laakiin biyo sacbada lagaga dhargaa waa inaad ku xisaabtantaan inaad askarta marka loo baahdo askartii keentaan. Haddaba waa loo baahan yahay, degmooyinka waa loo soo diray inay keenaan. Marka macallimiin loo baahan yahay, macallimiinta aad soo gashaan. Shaqaale beeraha marka loo baahan yahay inaad dad soo dirtaan waa loo baahan yahay, dib isugu noqotaan idinka laftigiinu. Haddii aydan systemka gudaha ka qayb gelin oo dowladnimadii aydan qayb ka ahayn, dareenka aad sheeganaysaan hadda ee jira ee ah in maaragtay wax fara badan idinka maqan yihiin way sii jiraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dhinkiinana isbeddel in laga keeno oo aad ka qayb qaadataan marka loo baahdo in maaragtay lasoo xareeyo ama dad macallimiina ama askar ama waxyaalo dee tirarka dowladda ka mid a marka lasoo xareeyo. Arrimaha asaasiga ee dhanka waxaa ugu daran meeshan sida aan xogta ku hayo waa biyaha. Biyihiina waa la bilaabaya. Waxyaalihii kalena kolley baahida degmada ee la ururinaya ku jirtaa inta laga fadhiisto, maadaama wasaaraddii caafimaadka iyo tii waxbarashada iyo wasaaraddii biyuhuba ay nala socdaan, wasiir ku-xigeenadii in iyagu baahiyada ay eegaan oo ay assessment ku sameeyaan.
Dalkoo dhan siduu u mideeyey. Barwaaqo sumadeeda samaha qarankeena xisbigii noo sameeyey, sinaanta dalkoo dhan siduu u mideeyey.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintii heer deegaan ee socdaalkaasi ku weheliyay ayaa kulan ballaadhan la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan santarka Shaxda ee degmada Danood ee gobolka Doolo, oo xuduud la wadaaga magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn ee dalka Soomaaliya. Bulshada santarka Shaxda ayaa soo dhigay tabashooyinkooda, iyagoo dhanka kalena raaciyey Inuu isbeddelkan bulshadan faa'iido badan u leeyahay, ta ugu weyna ay tahay nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada walaalaha ah ee aaggan oon hadda ka hor jirin.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa in badan. Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa wafdiga noo yimid oo soo booqday, booqashada noogu yimid iyo maaragtay inay dadkoodii ay xukumeen mas-uulka ka ahaayeen soo arkaan ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga wafdigaaga waa mahadsan tihiin, waa idin soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba iyo sida qof bilow aadanna loo soo dhowey sida ugu qiimaha badan ayaan idiin soo dhowaynaynaa. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan filayaa waa wafdigii ugu horreeyey dowladda deegaanka Soomaalida oo u soo qasta deegaankan aanu ku noolahay ilaa iyo inta maaragtay magaaladan iyo magaalooyinka ku xeeran, wafdiga u soo qasta oo u soo socdaa wax ka badan 700 oo kilomitir weeye. Runtii waana deeqday, waxaana filaynaa oo filashada iyadoo ay tahay in aad gudateen xil badan oo idin saarnaa, inaad arki doontaan wax badan oo aydan maaragtay horay u arag, inaad ay been noqon doonto wax badan oo laydiin sheegayey oo ay ka mid tahay Buuhoodle waa meel sidan iyo sidana. Waxaan madaxweyne ku leenahay wixii la sheegayey waxba kama jiraan. Waad u jeeddaa dadka halkaa joogay, dadka bannaanka tuban, meel kastoo aad martana sidan ayaad kala kulmi doontaa. Wax dhibaato ana ma jiraan, qof aan idin rabinna ma jiraan, qof dowladdiisa aan rabinna ma jiro. Waxaan ku leenahay waddankaagii oo nabada ku soo dhowow. Waxaan leenahay annagana filashada iyada runtii meeshan waa la og yahay deegaankan, waxaan odhan karaa waa deegaan la dayriyey ayuu ahaa, maadaam intaas lanoo soo socday hoggaamintii ugu sarraysay ay marayso. Aan ognahay in kulamo badan hadda ka hor in badan laysku dayay oo ay baaqdeen oo hawlo iyo maaragtay culaysyo jiray ay baajiyeen. Filashada iyaduna waxaad ogaanaysaa madaxweyne inay aad iyo aad u sarrayso oo aan is leenahay waxaan ognahay in wax badan inaga baaqdeen. Runtii wixii baaqday odhan mayna mar wada dhig, laakiin ugu yaraan maanta inaannu badh helayno ayaanu runtii filashadeeduna sidaas weeye. Dadka deegaankana waxaan leeyahay waa idin hor fadhiyaa madaxweynihii ku caanbaxay inuu beddelo jawiga dowlad deegaanka, madaxweynihii nabadda, madaxweynihii akhlaaqda dhisayey, madaxweynihii sharafta badnaa, madaxweynihii dadka dulman u hiilinayey, madaxweynihii jeelashii dadka lagu ciqaabi jiray xidhay. Maanta waa idinla joogaa. Biyana gacmahaagaa lagaga dhargaabaa la yidhi, biyo gacmahaagaa lagaga dhargaa. Waad u sheeganaysaan wixii aad u baahan tihiin idinkoo wakhtiga ka faa'iideynaya oo qofkii halkan isu soo taagaa hadalka uu koobayo.
Madaxweyne, soo dhowaada adiga iyo wafdigaaguba. Waa maalin taariikhi oo aad iyo aad u weyn oo shacabkani ay sugayeen in badan kulankaaga iyo imaatinkaaga. Maantaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaqiijiyey. Adiga duca iyo hambalyo iyo taageeraba waa ku haynaa. Intaa kadib deegaankani waa nabadgelyo. Ku soo dhowow deegaankaagii iyo dadkaagii. Aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa qalbi iyo qaaliba.
Madaxweyne, waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba jidadka waaweyn ee horumarka ah ee dowlad deegaankeennan dhex maraya ee soo gaadha, jidka soo gaadha gobolka Doollo Wardheer iyo jidka soo gaadhaya Gaashaamo, inay soo gaadhaan deegaamada yadan ayaan codsanaynaa, si bulshadayadu ama bulshadeennu ay uga faa'iidaysato horumarka iyo horusocodka ka socda dalka. Mudane madaxweyne, waxaanu taageero hiil iyo hooba ah la garab taaganahay ciidamada guud ee qaranka Itoobiya. Dhammaantaya waxaanu ka tirsannahay oo si buuxda u taageersannahay xisbiga hogaamiye talada waddanka ee BB Barwaaqo. Waxaanuna jeclaan lahayn in maanta sanaaduuqdii doorashadu ina dhex taallo oo annaga oo ku ridayna indhahaaga aad ku aragtid, annagoo eedhikaadhkii ku ridayna xisbiga Barwaaqo oo dhammaantaya u codanayna. Madaxweyne, waxaanu kaa filaynaa wax ballaadhan insha Allah bismillaahi kariim. Kalsooni badanna waa kugu qabnaa, culays badanna waad naga dulqaaday, Ilaahay ha kaa dulqaado. Intayadaasoo kale isuma aanaan shiri jirin, guryaha yaga ma aanan seexan jirin, nin xidhan iyo nin ka baqaya in la xidhaanu ahaan jiray. Fursaddan aad bixisay ee siyaasiga ah ee dalku ku degay Mahad ballaadhan baanu kaaga celinaynaa bay shaksi iyo caam ahaanba.
Xisbigana hogaamiya sinaanta cadaaladiyo samaha ayuu mudan ku yahay.
Socdaalkii nolosha dhaqaaqay wadaniyan sidii ku jirinba sabuulka u gooyayo riiqanoo sameeyaye.
Beenay runtii way sugnaatay.
Beenay runtii way sugnaatay.
Beenay runtii way sugnaatay.
Waxaan soo dhowaynayaa, kalgacal ku soo dhowaynayaa, walaalnimo ku soo dhowaynayaa, rabitaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa ku jecel lahay, soo dhowow. Madaxweynihii barwaaqadow, madaxweynihii nabadow, madaxweynihii cadaaladow, madaxweynihii bulshadu jeclaydow, soo dhowow. Taxdaynu joognaa wax ceelbiyoodaho intaa ku yaalla ma jiro. Maalin walba waxaa loogu baktiyaa harraad. Haddii aan ka warramo baahida biyuhu waa sidaa. Waxbarashadii ma hayno, wax dugsi sare ah oo aan anfaco badan ma hayno. Caafimaadkii wuu yar yahay. Heer santarada noo shaqeeyaana noo dhisanina waa qabyo, shaqaalo male. Mudane madaxweyne, boodhankii waa kaaga mahad celinaynaa, ambalaasyadii waa kaaga mahad celinaynaa, wixii noo yimidba waa kaaga mahad celinaynaa, laakiin kow ma joogto. Ballanqaadkii ahaa inaad deegaankan mari doonto ee kulamadeennii u dambeeyeyna waad rumaysay. Inaad mar haddaad rumaysay inaad waxaanu doonaynaba noo qabatay baanu u qaadan. Nabad ku mar, nabadna kaga noqo, kalgacalla kaga noqo, kalgacalla ugu kaalay deegaanka. Codsigayagii waad aqbashay, Allaha ku barakeeyo.
Mudane madaxweyne, waxaan ku hayaa ammaan macbuudka ku uumay, mahad baan u celinayaa. Madaxda kula socota mahad baan u celinayaa, oo calankaa miigan mahad baan u celinayaa. Nabaddanaad miirtay mahad baan u celinayaa. Nayuuga midaysan mahad baan u celinayaa. Mudane madaxweyne, inaan muuqanaan rabnaa. Maxaa noo diiday biyaha durduurateen? Maxaa noo diiday korontada dushaada sudhan? Maxaa noo diiday jaamacad la daadahayn? Maxaa noo diiday laamiyada diritada ah? Maxaa noo diiday mashaariicda dalaga badan? Maxaa noo diiday caafimaad dadkaba xukuma? Maxaa noo diiday biyaha durduurateen? Nabaddii wayna soo gaadhay, neecaw qabow baana martay. Allaha ku sharfo, jannada Allaha kugu casimo. Laakiin waxaanu rabnaa noloshii, nabaddii waa noloshii baanu rabnaa. Waxaanu rabnaa, waxaanu ka haynaa dowladda calankaa iyo ciidanka, labadaasaa naga soo gaadhay. Waxaa ku xiga boodhanka marqaan habeenaan ku soo dar, ku soo dar. Mudane madaxweyne, biyaha u horraysi, jidaadka ku xeji, korontada ku xeji. Hortaada adig iyo xukuumaddaadaba hortaada hiba Allaha dhigo.
Xisbigana hogaamiya sinaanta cadaaladiyo samaha ayuu mudan ku yahay.
Wadaniyan sidii ku jirinba sabuulka u gooyayo riiqanoo sameeyaye.
Beenay runtii way sugnaatay.
Baahiyihii aad ka hadasheen intaana gelin ka hor, waan ka garaabaynaa in astaamaha dowladda iyo adeegyada iyo kulli ay aaggan ku yar yihiin. Ilaa shalay ilaa daraad meelihii aan soo marnay guud ahaan aaggan xuduudda ah, wax fara badan oo adeegya oo badan oo ka jira ma jiraan, xagga waddooyinka, xagga biyaha, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, dhammaan waxaa ka jira dhibaatooyin. Taa macnaheedu ma aha meelaha kale ee aaggan aan soo marnay shalay aan ahayn adeegyadaasi way ku dhaamaan maaha. Dhab ahaan marka laga hadlo, maadaamaan soo wada marnay ilaa iyo Mooyaale oo daawa ah, ilaa iyo City, ilaa iyo Feerfeer, dhulka ku jiro dhan waan soo marnay. Walow baahiyaha aad sheegateen meelaha qaarkood ku kala duwan yihiin, haddana shacabka deegaanka Soomaaliyeed xagga horumarka aada isuma dhaamo, aada isuma dhaamo. Hooyooyinku weli dhamada way ku dhintaan, jid la-aan bay u dhintaan, ambulance la-aan bay u dhintaan.
Ciyaal ciidda ka badan, meelo Jigjiga aan ka fogeyn, 100 kilomitr aan gaarayn, waxbarasho aan tegin baa jira. Biyuhu aad iyo aad bay dhibaatooyin u yihiin. Santarada biyaha soo codsada, kuwa soo fog keliya maya, kuwa Jigjiga agteeda u badan. Marka baahida shacabka deegaanka Soomaalidu guud ahaan runtii wax isku dhodhow weeyaan meel walbood martaan. Xogtaan hayo waxaa ugu sii muhiimsan waa biyaha. Hadda waxaa usii daran waa biyaha iyo health center, xagga caafimaadka. Marka in health centerka hawshiisana dib loo eego, biyahana la keeno, waan ka shaqayn doona. Aad ka hadasheen oo la xidhiidha dhinaca adeega oo xaggan soke ee bariga Danoodoo kale aad ka cabateen oo jiraa jira. Jid hadday noqoto, Wardheer magaalada caasimadda iyo Wardheer ma laha jid laftigeedu. Jijiga wax ku xidhaa ma jiro. Jidkan halka aan soo raacnay saaka een ku nimid halkan unbaa ku lamida lagu tagaa ilaa iyo Jijiga. Marka waxyaalaha qaarkood waa wax caama, macnaha wax beelo idinku dhow iyo maamul gobol iyo xukuumad iyo ay idinka hortaagan yihiin runtii maaha. Waa wax guud oo horumar la-aantii deegaanku ay keentay weeyaan meelaha qaarkood. In saa loo fahmaa muhiima, waayo saa haddaan loo fahmin waxaa laga yaabaa in la isu arko in keligood keligiin ay hawshan idinku tahay. Maaha. Beelihaan soo marnay iyo kuwa hadda aan sii mari doonno ilaa intaan laabanayn in qaloocan ka noqon doono, Danood sii mari doonno, ee aan dhexdii sii mari doono, Sariiq iyo aagaas iyo haddii la yidhaah, intaasoo dhan baahiyuhu aad bay u badan yihiin. Laakiin waxaan ka garaabaynaa in meelahan ay yihiin meelaha ugu ba'an ee dowladnimadii astaamaheedii aynan soo gaarin. Waan ka garaabaynaa, waan garanaynaa, waa ognahay. Dhanka waxbarashada, dugsiga laga dhisay Mirqaan looma dhisin in magaalada Mirqaan keliya uu u adeego. Dhalinyarada aaggan joogto oo dhan, maadaama boodhinadu ay yihiin kuwa heer gobol loo samaynayo, kii gobolka Doollo la siiyey caasimaddii lama geyn, Mirqaan baa la keenay. Waxay ahayd arrin la xidhiidha ka garowsho in halkaa haddii la geeyo dadka reer guraaga ee waxbarashadu aan helin fursad, gaar ahaan dadka danyarta ah ee magaalo ilmahooda aan geyn karaynin meel wax ku baraan in la helayo. Marka macadkaasi markuu dhammaado wuxuu noqon doonaa mid aad wax uga bedela baahiyaha jira. Waxaan ogahay in dugsi sare oo kalena laga sameeyey Mirqaan oo intii isbeddelka kadiba laga sameeyey. Meelihii aan soo marnayna ceelal meelo laga qodayaa jira. Baahida 30 sannadood mehe 100 sannadood soo jirtay, sanad iyo laba waxba lagama qaban karo, laakiin in la bilaabo waa muhiim in wax laga qabto. Kulankeenan maanta halkan aan isugu nimid yaa kow ka ah inaan diyaar u nahay in wax laga qabto oo shacabka dhibaatadiisa lasoo ogaado oo lagu xisaabtamo oo wax laga qabto. Sheegteen isbeddel ballaaran wuxuu ka jiraa dhanka xorriyadda dhaqdhaqaaqa, xorriyadda hadalka, nabadgelyada iyo qaabka hay'adaha nabadgelyada iyo ciidamada ay ula dhaqmayaan shacabka. Isbeddel ballaaran baa ka jira deegaan ahaan aaggan, kuwaasuu ka faa'iiday isaguna. Waxaa hadda aan isla garanaynaa kulligeen in maanta baahiyada taagan ka wada hadlayna ayna ahayn dad la xansuuqay, dad la xidhay, dad la muxuu ahay cagajuuleen lagu sameeyey, kuwo loo diiday inay soo socdaan oo dhulkooda meeshay doonaan ka tagaan. Waxaan ka hadlaynaa waa noloshii. Noloshuna waa bilow weeye, haddan bay bilow inoo tahay. Samir ayay u baahan tahay, waa in la samraa, laakiin waxaan ka qabanayna.
Dunidu waayomayo durus weeye waqtigu diracda abarta iyo togaada gubay isku xiga dadaadu intay jirtana dugsiga way aragtinimo darsiga aad ka qaadataadi waa inuu ku anfaco.
Dabuub dordhaca ah iyo caraarta dulxaadiska waxay dulucdeedu tahay hoosaan ugu daadagne. Dadyow Soomaaliyeed, dadyow Soomaaliyeed, dariiqina wada maro, dadkeenu iswada cafiyo. Daway shacabka u taho, danteennuna waa midnimo. Dabuub dordhaca ah iyo caraarta dulxaadiska waxay dulucdeedu tahay hoosaan ugu daadagne. Dadyow Soomaaliyeed, dadyow Soomaaliyeed, dariiqina wada maro, dadkeenu iswada
Dabacsan iyo qorshaha dimuquraadiga rag iyo dumar lagu haftee. Dadkayga xorriyaatul qowlku ayaanu inooga darin. Markii dawlad isbedeli dalkeena ka curatayba, nidaamka dadabacsan iyo qorshaha dimuquraadiga rag iyo dumar lagu haftee. Dadkayga xorriyaatul qowlku ayaanu inooga darin.
Dadkane reereera iyo qabyaaladii waa dulliye. Dadkane reereera iyo qabyaaladii waa dulliye. Dibyaan loo noqonino dad yahow Soomaalinimo ayaan hoos looga degin.
Hoos looga degi dadaw Soomaalinimo ayaan hoos looga degin.
Dadkane reereera iyo qabyaaladii waa dulliye. Dadkane reereera iyo qabyaaladii waa dulliye. Dibyaan loo noqonino dad yahow Soomaalinimo ayaan hoos looga degin.
Hoos looga degi dadaw Soomaalinimo ayaan hoos looga degin. Siyaasiga daalane dun aan irbadgelin karaynin, dabku hurinaya ka duruufta siyaasadeed durbaanka u tumanaya. Digtooni ka yeesha oo dadkaygo, dadkaygo, dadkaygo ka feejignow. Siyaasiga daalane dun aan irbadgelin karaynin, dabku hurinaya ka duruufta siyaasadeed durbaanka u tumanaya. Digtooni ka yeesha oo dadkaygo, dadkaygo, dadkaygo ka feejignow.
Inteenu sidayna tidhi daryeelka cadaaladiyo sinaan ku dadaalo. Intaad isu dirnaxdaan marnabayaan, marnabayaan, marnabayaan la isdulmiin. Inteenu sidayna tidhi daryeelka cadaaladiyo sinaan ku dadaalo. Intaad isu dirnaxdaan marnabayaan, marnabayaan, marnabayaan la isdulmiin.
Dadka haddaan damiir fiican iyo diini celinaynin, dugaag aan xishoonin iyo diiratay noqone.
Inta laystugsado oon qalbiga khayrka wada doono, dad yahow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo.
Dadyahow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo. Dadka haddaan damiir fiican iyo diini celinaynin, dugaag aan xishoonin iyo diiratay noqone.
Inta laystugsado oon qalbiga khayrka wada doono, dad yahow magaca Soomaaliyeed.